Khilaafka ka taagan biyo-xireenka Itoobiya ee Grandi ayaa si muuqata u taabanaya ammaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Talaadadii ka qayb galay daahfurka biyo-xireenka xilli Masar ay qorsheyneyso inay ciidamo u dirto Muqdisho. Warbixin cusub ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay halis ugu jirto inay noqoto goob dagaal wakiil looga dhigo, iyadoo ay isku dhacayaan danaha Masar iyo Itoobiya. Masar waxay diyaarisay qorshe lagu keeno ciidamo ku sugan gudaha Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo ay ku raadineyso saameyn xoog badan oo Geeska Afrika. Tallaabadan waxay salka ku haysaa khilaaf ka dhashay biyaha Niil iyo biyo-xireenka Itoobiya, iyadoo xiisadihii 2024 ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay Masar siisay fursad cusub oo ay ku yeelan karto door muuqda. Isla markaana waxay Masar ku talo jirtaa inay cadaadis saarto Itoobiya oo ay xannibto ballaarinteeda gobolka, halka dhinaca kale ay ku xoojinayso doorkeeda ku aaddan ammaanka Badda Cas iyo Bab Mandela. Bishii Sebtembar ee 2024, Masar waxay Muqdisho keentay hub culus oo ay ku jiraan madaafiic iyo nidaamyo lidka diyaaradaha. Sidoo kale, markab hub lagu raray ayaa ku soo xirtay dekedda caasimadda. Waxaa la filayaa in saraakiisha Masar ay adeegsan doonaan khibradooda dagaalka. Masar waxay isku dayeysaa inay muujiso inay taageero u tahay. Si kastaba, Masar ma helin khibrad ballaaran oo ku saabsan xaaladaha dagaalka gudaha Soomaaliya marka loo eego dalalka deriska la ah sida Uganda, Kenya iyo Itoobiya. Tani waxay noqonaysaa caqabad ku saabsan sida ay u wajaheyso xaaladaha dhabta ah ee dalka ka jira. Iyadoo xaaladdu cirka isku sii shareerayso, Soomaaliya ayaa khatar ugu jirta inay noqoto goob dagaal wakiil u noqdo loolanka Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan Grandi. Addis Ababa waxay ku eedeysay Muqdisho inay la safatay Qaahira, taasi oo ujeedadeedu ay tahay wiiqista xasilloonida gobolka. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ku hanjabay in Itoobiya ay qaadayso tallaabo adag haddii ciidamo shisheeye halis ku noqdaan amniga dalkiisa. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi ayaa sheegay inuu difaaci doono Soomaaliya haddii ay la kulanto gardarro. Falanqeeyayaal badan ayaana ka digay in xaaladdu isku beddeli karto dagaal toos ah haddii wadahadallada diblomaasiyadeed lagu guuldareysto. Haddii ciidamo rasmi ah la geeyo Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ah in Muqdisho ay ka sii jeesanayso saameynta Itoobiya, isla markaana ay u sii dhowaanayso xulafada la safan Masar sida Suudaan, Jabuuti iyo Eritrea.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.